Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa saaxiibkiina Hunter iyo maalin kale iyo muuqaal kale oo xiisihiisa wata. Maantana, saaxiibayaal, waxaan wada daawan doonaa xalqadii afraad ee Bekido, xalqad miisaanka culus. Haddaba saaxiib, inaan warka kugu sii dheereeyo ma rabo. Muuqaalka like saar, keliya hal sikin ayaad haysataa. Halkii sikin mar hore ayuu dhammaaday, adna waxaan filayaa mar hore inaad muuqaalka like saartay. Haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Musashi Miyamoto gacmaha markuu ku qabto labada seefo, Tokugawa ayaaba dhahaya seefahan waa seefo casriya oo dalka Jabaan lagu sameeyey 2026, balse isaga wuxuu dhahayaa ma noqon karaan seefihii qadiimiga iyo aadka u fiicnaa. Bal haan aragna tayada seefaha, ayuuba dhahayaa Musashi intuu labada seefood gacanta ku qabto. Balse Musashi muxuu sameeyey? Gacmihiisa adaygooda labadii seefood wayba kala jabeen. Tokugawa iyo weliba ninkii seefaha keenayba way yaaban yihiin, seefihiina wayba jajabeen. Musashi wuxuuba dhahayaa, nah, ma waxaan ayaad lahaydeen waa seefo fiican? Tokugawa wuxuuba dhahayaaba, maxaa khaldan? Xariifkii seefaha la'aana Musashi ayuuba ku qaylinaya, isagoona dhahaya seefaha lacag badan ayaa ka soo saaray, waad khasaarisay. Musashi Miyamoto wacdaro ayuuba dhigayba markii u horreysayba. Beki ayaaban aragnaa haddana. Beki wuxuuba dhahayaaba Yujiro Hanma iyo waxaan maqlayba Haniyama inay isqabteen. Bekina hadda wuxuuba la sheekaysanayaaba duqi ahaa Tokugawa, isagoona ku dhahaya adiga ayaaba Haniyama khatarta geliyey, Yujirona ku diray sooma ah? Balse Tokugawa wuxuuba dhahayaa aniga dagaalada waan jecelahay. Haddana waxaan arkaynaa muuqaal ay CCTV da dukaanka duubtay. Waxaaban aragnaaba ninka Haniyama ahaa oo dukaan lagu dhex tuuray. Inaba caadi ma aha waxaa sameeyey Yujiro. Haddana Beki wuxuuba weydiinayaaba Tokugawa, halkan maxaad iigu yeertay? Wuxuuna dareemayaaba halis iyo waxaan caadi ahayn inuuba ku soo socdo. Beki wuxuu dhahayaa Tokugawa, halkan yaad ugu yeertay? Balse Tokugawa wuxuu dhahayaa waa Musashi. Bekina wuxuu dhahayaa Musashi ayaa halkan ku sugan soo maaha? Isla markaaba albaabka hortiisa waxaan dareemaynaa qof aan caadi ahayn inuuba usoo dhaqaaqayba dhanka iyo albaabka. Bekina dagaal ayuuba isku diyaariyey. Bekina hadda Musashi gadaashiisa inuu joogo ayuu moodayaa, laag ayuuna ku gamayaa, lugta inuu ka dhaawacma ayuuna haystaa, balse lugtiisa oo fiican ayuuba arkayaa. Musashi ayaaba soo gelaya. Beki Musashi markuu arko dab iyo halaag ayaaba u sawirmaya. Musashina nin caadiya maba aha. Musashi Beki markuu arkay wuxuuba u arkaaba cunto iyo ugaadh aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale Beki isagana wuxuuba dareemay Musashi inuu yahayba nin awood badan. Musashina wuxuuba dhahayaa Beki, inaad xoog badan tahay meesha aad taaganahay ayaaban kaa dareemaya. Bekina wuxuuba dhahayaaba ilaa hadda waxba igama baranin. Gawdka Beki dagaal ayuuba diyaar u yahay. Musashi Miyamoto iyo Beki Hanma labadooda midba midka kale wuu dareemayba inuu awood badan yahay. Tokugawa wuxuuba dhahayaaba Beki, dagaal la galba Musashi. Bekina wuxuuba dhahayaaba aniga xitaa waan xiisaynayaa inaan ninkan dagaal la galo. Bekina wuxuuba bilaabayaa celebration inuu ku tuurto. Musashina caadi matiid ayuu dhahayaa. Musashi banaanka haddaan u baxna ka waran ayuuba dhahayaa. Barxadda ayayba iskugu imaanayaan. Musashi Miyamoto wuxuu dhahayaa sanado fara badan ma dagaalamin, maantana dagaalka waan xiisaynayaa. Musashi shaadhowga ayuuba ka sawiranayaa gacmihiisa inuu seef qadiimiya seefta uu ku dagaalami jiray uu ku haysto. Haddana dagaal ayuuba isku diyaariyey. Beki hadda wow ayuuba dhahayaa, wuxuuna la yaaban yahaba seeftan qadiimiga uu hadda Musashi sawirtay. Musashina seeftan wuxuuba rabaa inuu Beki ku googooyo. Musashi Beki come on ayuuba dhahayaa, soo soco, dagaalka ma bilownaa ayuuba ku dhahayaa. Tokugawa muu cabsanaya kan yarka aad iigu yeertay? Balse goodka Beki hadalka ayuuba ka xanaaqayaa, darbad ayuuna ka xagayaa, balse lugta ayaaba Beki laga qabanayaa. Baby ayaa tahay ayaaba lagu dhahayaa, lugta ayaana si xun looga hayaa. Musashi wuxuuba dhahayaaba abti, aniga waxaan ahayba aabbahaaga, adna waxaa tahayba baby yar, iga xisho. Dhulka ayuuna rabaaba inuu hadda ku qaraaco Beki. Intii si xun loo qabta ayaaba dhulka lagu qaraacaya. Inaba caadi ma aha. Beki 10 daqiiqo oo kooma ayuu galay. Tokugawana soo kac ayuuba leeyahay. Musashi maxaad samaysay? Darbadii ugu horreysay Beki Hanma 10 daqiiqo oo kooma ayaabaad u dirtay, balse Beki hadda koomada uu ka soo kacayaa. Musaashina uuba la yaabanyay ninka uu dhulka ku qaraacay oo hadda soo kacay. Musashi haddaad tahay haliyey qadiimiya. Beki Hanma hadda wuxuuba ka fikirayaa farsamada ku isticmaali lahaa. Qol uu ku nasanay ayuu Beki ka soo baxaya. Musashina laba geed ayuuba isticmaalaya. Musashi Miyamoto sida seefta ayuuba geedka u isticmaalaya, balse gacantiisa awoodeeda geedka wuuba kala googa'aya. Beki Hanma iyo Tokugawa wayba la yaaban yihiin geedkii aadka u adkaa inuuba ninkan hadda gacantiisa oo keliya ku kala gooyey. Musashina wuuba aamusan yahay. Beki ayaaba dhahaya dagaalka part two-giisa ayaan bilaabaynaa. Musashi okay, maanaa diidi kara ayuuba dhahaya, soo soco Beki Hanma, balse keliya waa dagaal, lagama yaabo mid naga mida inuu dhinto. Labada dagaalyahan hadda si cad waxay uga heshiinayaanba keliya inuu ahaadaba dagaal tijaabo ah oo isku tijaabinayaan laba dagaalyahan habdagaalkooda, balse ayna imaaninba wax dhimasho ah. Musashi geed ayuuba haystaa, wuxuuna dhahaya aniga geedkan ayaa isticmaalaya. Beki adiga haddaad u baahantahay hub waad soo qaadan kartaa, balse Beki uma u baahni ayuu dhahaya, feedhkayga ayaa hub ka halis badan. Waan sugi laahay I can't wait part two-ga dagaalka qofka ku adkaan doona. Musashi Miyamoto wuxuu u muuqdaaba nin awoodiisa ayn caadi ahayn, balse laag ayaaba lagaga kala jebinayaa geedka. Musashi wuxuuba dhahayaa Beki waad iga xanaajinaysaa, wariyaa Beki waad iga xanaajinaysaa, iga daa ciyaarta. Bekina wuxuuba dhahayaa dagaalka si cad u bilow, isagoona dhegta ku dhufanaya. Sida muuqata saaxiibayaal, Beki hadal maba xiisaynaya, taa beddelkeeda dagaalka ayuuba aad iyo aad u jecel yahay. Wuxuuna soo xasuusanayaaba waagii yaraantiisa uu tababari jiray aabihiisa Yujiro, waxaana isaga lagu tababarayba gacantiisa inay u duushaba sida tukaha.
Oo kale inaba caadi ma aha. Yujiro dagaalyahan weyn ayaaba Beki soo tababaray. Qaabka feeryahanada ay u dagaalamaan ayaaba lagu soo tababarayba Beki Hanma inuuba ola dagaalamaba cadowgiisa. Yujiro ayaana isaga soo barayba feerka. Haddana Beki feer ayuuba duubanaya. Musashi Miyamoto isagana hadda wuxuuba ogaadayba Beki inta uu mooday inuu ka halis badan yahay. Feer ayaana afka laga gelinaya. Musashi feerka ku dhacay dartii dhulka ayuuba fariistay, cabsi daraaddeedna indhaha ayaaba gariiraya. Bekina wuxuuba dhahaya, ama saasoo dhan ayaad u fududahay? Hadda Musashi wuu istaagayaa, weliba isagoo la yaabanba Beki darbadihiisa, wuxuuna dhahayaa, "Wow Beki, darbadahaaga caadi ma aha." Musashina wuxuu dhahayaa, "Beki, caadi ayaabad ii gagabisay, dhinacaad iga jirtidna waan garan waayey, keliya feerar kale joogsi aan lahayn oo igu socda ayaan arkayey." Musashi saaxiibayaal markii hore gawdka jilaaga koobaad ee qisadeenna Beki wuuba yesay, balse hadda wuxuu ogaaday inuu yahayba halis caadiya. Hadda Musashi afka ayuu xanuun ka dareemaya, wuxuuna dhahayaa, "Hadda ayaan dareemay xanuunka afka, ilaan waxaa keenayba bokiska aad ilaqsiisay. Musaashiga saxda hadda ayaad arkaysaa." Musashi wuu xanaaqay. Bekina wuxuuba dhahayaa, "Naah niyow, iga dabootada, soo soco hadda wax isla haysid, hadda ayaan wax ku tusayaa," ayuuba dhahayaa Musashi Miyamoto. Musashi hadda jirkiisa ayuuba ka soo saarayaaba awood ruuxiya oon caadi ahayn. Laba seefood ayuuba gacmaha ku kala qabsanayaa. Haddana waxaaban aragnaaba Yujiro Hanma qaabkiisa oo kale inuu Musashi Miyamoto u taagan yahay. Beki isagana gacantiisa oo holcaysa oo feera ayuuba diyaarsanayaa, isagoona rababa darbadii ugu dambeysay, weerarkii ugu dambeeyey inuu ku qaadaba Musashi. Beki Hanma hadda waxaan caadi ahayn ayuuba rabaa inuu sameeyo. Midaana wuuba dareemay Musashi Miyamoto. Beki maskaxdiisa ayuuba ka target garaysanayaaba madaxa Musashi, isagoona rabo feer inuu ku dhufto. Beki hadda targetkiisa wuu u cad yahay, waa madaxa, balse feerka markuu soo gemi rabo gacanta ayaaba zero easy busy layskaga qabanaya. Musashi hadda gacanta Beki ayuuba hayaa. Bekina wuxuuba dareemay Musashi inuu yahayba nin halisa, ka horeeyana isaga laba tallaabo, balse hadda Musashi wuxuuba Beki ku dhufanayaaba seefti shadowga ahayd uu gacantiisa ku haystay, weliba isagoo jirkiisa si xun ugu jeexaya. Gawdka Beki wuu xanaaqay, wuuna qaylinayaa. "Waryaha Musashi, maxaad samaysa?" ayuu dhahayaa. Feer xun ayuuna ku dhufanayaa Musashi. Okay, Beki, hiidka ayaa ku gaaray," ayuuba dhahayaa. "Keliya dagaal saaxiibtinimo ayuu ahaa, isdeji, halka ayaan ku joojinaynaa." Musashina halka ayuu iskaga soo tegayaa. Beki isla markaa isagana dhulka ayuuba ku dhacayaa maadaama uu dagaal adag galay. Musashi yaa Musashi magaalada Tokyo ayuuba saaxiibayaal iska dhex maraya, weliba isagoo aad iyo aad ula yaabanba telefishinada magaalada dhexdeeda ku yaala, baabuurta iyo weliba dabaqyada quruxda badan. Siduu u socdo Musashi tareen ayuuba arkaya, dadna ay ku dhex jiraan. Aad iyo aad ayuuna midan ola sii yaabaya. Musashi wax walba oo magaalada dhex yaala isaga la yaab ayayba u yihiin. Shacabka xitaa isaga ayayba ku mashquulsan yihiin. Dharka uu qabo magaaladan uu ku dhex marayo waa dhar qadiimiya, sanado ka horna la isticmaali jiray. Wadooyinka oo baabuurta taagan yihiin ayuuba si khaldan u maraya. Askarta ayaana istaajinaysa. Askarta ayaa ku dhahaya, "Warya, annaga sidaa ha noola hadlin, soo saar hadda, soo saar sharcigaaga." Musashi wuxuuba dhahayaa, "Waryaa, maxaad ka hadlaysaan? Sharciga waxa aniga ma haysta, nimanya horteeda ka leexda, haddii kale ilkaha ayaan idinka daadinaya." Askarta ayaaba yaaban, waxayna dhahayaanba, "Maxaad leedahay?" Musaashina wuxuuba dhahayaa, "Waxaan idin iri ilkaha ayaan idinka daadinaya, daqiiqad horteeda kaga leexda." Musashi midka koobaad giirka ayuu ka jabiyey, kii labaadna iimaanka ayuu ka feeray. Labada askari khalaas halka ayay ugu dhammaatay. Beki Hanma magaalada dhexdeeda ayuu marayaa. Ilaa hadda wuxuu ka fikirayaa Musashi. Musashi Miyamoto waa nin saaxiibayaal aad iyo aad u halis badan. Sidoo kale odayga Atagugawa ayaaba Beki ku bushgaraynayaba inuu dagaal la galaba ninka lagu magacaabo Musashi. Beki gawdka wuxuu hadda dhahayaa, hadduu Musashi ku fiican yahay seefta uuna yahayba haliyey qadiimiya oo seefta ku dagaalami kara, anna waxaan u isticmaalayaa kung fu. Gawdka saaxiibayaal hadda wayba ka soo go'dayba inuu dagaal adag la galo, goobta dagaalkana uu kaga guulaysto haliyeyga weyn ee Musashi Miyamoto. Musashi isagana ciidamada ayuu magaalada dhexdeeda ku baabi'iyey. Haddana xirfadiisa karateega uu ka bartayba dagaalyahanada faraha badan ee Jabaan ayuuba rabaa Beki inuu isticmaalo Musashi. Bal haan aragna saaxiibayaal Musashi Miyamoto iyo gowdka Beki midka ku adkaan doonaba barxadda dagaalka. Habeennimadii gurigiisa markuu imaado Beki shadowga ayuuba ka sawiranayaa Musashi isagoona la dagaalamaya. Haddana Musashi Miyamoto CCTV da magaalada dhexdeeda ayaaba duubtayba ciidamada sida u galay iyo weliba hal daqiiqo inuu kusoo afjarayba tobaneeye ka mid a ciidamada Jabaan. Muuqaalada ay duubtay CCTV da magaalada Tokyo telefishinada oo dhan ayaa lasoo saaraya. Waxaaba arkayaba Dubbo Oraji oo dhahayaba "The time is now." Sidoo kale Katsumi ayaa arkaya. Jaagahan ma isagana telefishinka ayuuba daawanaya, cirbadiisa ayuu qaadanaya. Ah, aad iyo aad ayaaban ugu faraxsanaya, ayuu dhahayaa, inuu imaaday nin aan ilkaha ka daadiyo. Dubbo Oraji wuxuuba dhahaya, dhinaciisa ayaan aadaynaa Katsumi, isdiyaar Katsumi. Dubbo Oraji waxaaba hadda kusoo biirayaba Shibukawa, nin weyn oo miisaan culus le. Isagana wuxuuba dhahayaa, soo dhacayey Musashi ayaa soo dhacay, waanan u dhammaynayaa. Shibukawana waxa uu sameeyey bal haan aragno. Beki waa diyaar. Sidoo kale Yujiro Hanma ayuuba gaarayba warka Musashi. Waxaan sugnaaba saaxiibayaal waa dagaalka weyn ee dhex mari doonaba Musashi Miyamoto iyo weliba geesiyaasha Jabaan. Haddaba saaxiib, dagaalkaasi uunan kuu dhaafin, haddaan ugu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe taabo.
Sidoo kalena saaxiib, ilaa hadda haddaada muuqaalka like saarin, muuqaalka like dhac ku sii dhammaantiinba saaxiibadaydan aadka u jeclaay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo balana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.